Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan wararka warbixinada uga qaatow. Hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, dagaalyahano ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan oo guri ku yaala Buulo Burde meel u dhow u daatay, sidoo kalena xaniyaha kala baxay mid ka mid ahi qoysaska ay dhaleen xubno Shabaab ka tirsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrinta ku gadaamanaynu barnaamijka ku falanqeyn doono iyo arrintaasi oo noqotay mid falcelin xooggan markaasi ka timaaday. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdooyin ku gadaaman arrimahaasi, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Maxaa sababay in laamaha amnigu ay ka hortegi waayaan qaraxyada Muqdisho? Iyana waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno. Goorma ayaa lagu wadaa inuu dib u furmo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, dadyow kala duwan ayaa sheegtay gabadh yadh oo lagu helay qaraxii Soobe. Waxaan soo gudbin doonaa warbixinta ku gadaaman gabadhaas yar ee aan hadli karin, magaceedana lagu sheegay Ikraan. Waxay noqotay astaanta dhibanayaasha qaraxii Soobe. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka daawadayaal. Dagaalyahano ka tirsan macawiisleyda Hiiraan ayaa dad shacab ah ku dilay meel u dhow Buulo Burde. Xubno ka mid ah maleeshiyaadka macawiisleyda ee bariga gobolka Hiiraan ayaa la sheegay, sida wararku sheegayaan, in xalay ay u dhaceen guri ku yaala deegaanka lagu magacaabo Aboorey oo hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Waxayna halkaasi ku dileen wiil dhalinyaro ah, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Kooxda macawiisleyda ayaa labada wiil oo walaalo ah waxay kala baxeen, sida la sheegay, xaniinyaha. Waxaana xusid mudan in midkood nool yahay, iyadoo aad looga darinayo xaaladiisa caafimaad, iyadoo la sheegayo in la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Dhalinyarada dhibaatada loo geysta ayaa la sheegay inuu dhalay nin ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ka baxsaday markii ay dagaalada bilowdeen. Waxaana la sheegay in kooxdu falkaasi geysatay ay ku raadinayso lacagtii uu ballanqaaday guddoomiye Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte ayaa horey u sheegay inuu lacag siin doono qof kasta oo u keena xaniinyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin waxaa muuqata in maleeshiyaadka hubeysani ay beegsanayaan dadka shacabka ah halkii ay ahayd inay raadsadaan Al-Shabaabka dirirta markaasi ka wada gobolkaasi. Arrintan ayaa dhalisay qayladhaan xooggan xilli kol sii horeysay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo la hadlayay warbaahinta New York Times uu sheegay in ay markaasi laga noqday, sidoo kalena dowladdu ay diidan tahay beegsashada xubnaha markaasi waa xaasaska ururkaasi Al-Shabaab in la waxyeeleeyo sida caruurtooda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa dhacdadaasi ay noqotay mid markaasi ka dhacday gobolkaasi Hiiraan, iyadoo kooxdan Al-Shabaab ay dirirta ugu xooganeed ay kala kulmeen gobolkaasi Hiiraan oo laga qabsaday deegaano dhowr ah. Arrintan ayaa la leeyahay haddii aysan maamulka Buulo Burde iyo kan gobolka Hiiraan aysan ka hadlin waxna ka qaban, waxaa ka dhalan kara cuqubo guud, gaar ahaan markaasi bulshada mid saamaysa. Waxayna fashilin karta ayaa la leeyahay howlgalka kacdoonka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo beegsashada xubnihii dembiga galay ubadkooda in la beegsado ay markaasi dhalin karto arrin markaasi laga maarmi karayay, sida ay leeyihiin dadka arrimahaasi yaqaana. Muqdisho amniga maxaa looga hortegi waayey ama maxaa sababay laamaha amnigu inay ka hortegi waayaan qaraxyada caasimadda? Bili aynu soo tagnay waxaa kordhaya weerarada qaraxyada ah ee sabab markaasi Shabaab ka fuliyaan caasimadda iyo deegaanada u dhow dhow, ilaa ay gaadhay in la dilay boqolaal shacab ah. Taliyaha booliiska Banaadir lana dhaawacay taliyihii Nisa, waa taliyihii booliiska Banaadir lana dhaawacay taliyihii Nisa Banaadir ee labaduba ahaa kuwa ugu sareeya hay-adda amniga Muqdisho.
Waxaa sidoo kale la dilay saraakiil uu ka mid yahay taliyaha saldhigga Hodan, kuwo kalena waa markaasi dhaawac. Dadka arrimaha amniga sida dhow u taxliiliya ayaa qaba inay jiraan dulduleelooyin u baahan in bannaanka la keeno, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay horseedeen fashilka amni ee Muqdisho iyo qaraxyada dhacay ee lagu guuldareystay ka hortagooda. Taxliiliyayaasha ayaa rumaysan in wada shaqeyn la'aanta baahsan oo ay hay'adaha amnigu ay tahay sababta ugu weyn ee dayaca shacabka ku dhacay ay horseeday. Waxaase jirta arrin kale oo dad badan aysan la socon. Xilligii Farmaajo iyo Fahad waxaa jiray sargaal awood badan u lahaa helitaanka xogta argagixisada, islamarkaana fashilin jiray, kaasi oo leh magacyo badan, dad badan se u yaqaanaan Cabdulaahi Dheere, ayuu yidhi Korneel Cali oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Waxaa kale oo la tilmaamay in Korneel Cabdulaahi Dheere oo sidoo kale loo yaqaano magacyo ay ka mid yihiin Cabdalla Daahir, Ugaas Cabdalla, Maxamuud Dheere, Fuaad Axmed, Danjire iyo kuwo kale uu waqtigii dowladdii hore sabab u ahaa inay arrimaha amniga markaasi ka jiiftaan Farmaajo iyo Fahad, isagoo sirta Shabaab soo heli jiray kuna guuleystay inuu xilligaasi fashiliyo weeraro qaraxyo ahaa oo badan, balse hadda aan laga faa'iidaysan karaynin siday leeyihiin arrimaha ammaanka dadka yaqaana oo aanu la hadalnay. Ma cadda inay sababtu tahay in Farmaajo iyo Fahad ay sirta kaga wanaagsan yihiin Xasan iyo Mahad, balse waxaa la sheegayaa in Cabdulaahi Dheere uu saluugsan yahay sida xogaha amni lagula wadaagi karo markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Inkastoo uu la dhacsan yahay ayaa la leeyahay hanaanka Xasan Sheekh Xamse iyo markaasi hay'adda hoggaankeeduba. Sargaalkan la hadalhayo ayaa waxaa markaasi adeer u ah sida la sheegay Xamse Cabdi Barre, iyadoo abtigii yahayna horjoogo hore oo Shabaab ah Godone. Weerarkii labaad ee ugu weynaa ay Shabaab ka fuliyaan Soomaaliya kadib kii 14-kii Oktoobar 2017-kii ayaa dhacay 29-kii Oktoobar 2012-kii, waxaana ku dhintay dad ka badan 150 qof, halka uu markaasi dhaawacuna ka badan yahay 300 oo qof, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay goobta qaraxyadu ka dhaceen. Saddexdii bilood aynu soo tagnay dalka ayaa galay marxalad dagaal, balse waxaa muuqata in weli markaasi habac badan uu ka jiro dhanka amniga, waxaana muujinayaa sida weerarkii Hotel Xayaat u qaatay 24 saac, sidoo kalena ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof. Guud ahaan dalka weerarada ay Shabaabku ka fuliyeen gobollada bartamaha iyo koonfurta waxaa shantii bil lasoo dhaafay ku dhintay dad ka badan 600 oo qof, waana Hiiraan, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir keliya. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa qaba in Al-Shabaab keliya looga adkaan karo dhanka sirdoonka, maadaama ay u shaqeeyaan hab qarsoon. Waxaa keliya lagula falgeli karana ay tahay cid soo saarta dhagarta u qarsoon. Isbeddel xooggan oo sirdoonka iyo booliiska ah waa lama huraan sida muuqata, waxaana loogu baahi badan yahay saraakiil awood u leh helitaanka xogta argagixisada si looga hortago weeraradooda. Siday leeyihiin dadka arrimaha ammaanka yaqaana. Waxaanu eegi doonaa goorma ayaa dib loo furi doonaa kala fadhiga labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo iyadu iminka markaasi socda. Guddoomiyaha labada gole ee Golaha Shacabka Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa Mudane Sheekh Aadan Madoobe, waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kulan wadatashiga ka yeeshay furitaanka kala fadhigaasi baarlamaanka, iyagoo markaasi goorta iyo maalinta la qaban doono si weyn uga dooday, taasi oo ahayd doodda ugu weyn ee maalmahan jirtay xilli la hadal hayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray xubnahan isagoo adeegsanaya hoggaankooda. Haddaba qoraal ka soo baxay guddigaasi labada gole ayaa lagu sheegay in kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad uu furmi doono Talaasada oo ku beegan, waa Salaaso ku beegan tahay taariikhdu bisha 11aad 15-keeda. Xildhibaano iyo senataro badan oo ka tirsan labada gole ayaa dalka arrimo kale oo duwan uga maqan, waxaana furitaanka kala fadhigan uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dalka uu dagaal uu ku jiro. Si kasta ay xaaladda noqoto, warqad ka soo baxday xogayaha guud ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, waa xogeynta guude, ayaa looga hadlay dalabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidaas daraaddeed ayaa la yidhi xildhibaanada iyo senataradu waxaa la wargelinayaa inay fasax ka soo noqdaan iskuna diyaariyaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka qaranka u wakiishay, iyaga oo dhowraya wakhtiga hor markaasi kor ku xusan ee loo cayimay furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay leegarey, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa.